Sow dhalinyaradeenno sharafta dhowri mayno, sharafta dhowri mayno.
Munaasabado kala duwan oo loogu diyaargaroobayo maalmaha caafimaadka ee tallaalka carruurta, waxaana ka qaybgelaya munaasabadahaasi mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ah ee kala howlgala dhinaca tallaalka. Waxaana kulamadaasi lagula dardaarmayey waalidiinta iyo waxgaradka kala duwan sidii tallaalka faa'iidadiisa ay u gaadhsiin lahaayeen bulshada kala duwan. Waxaana munaasabadahaasi ka hadlay Abiib Aadan Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda caafimaadka ee dhinaca tallaalka, waxaana uu ka warramay ujeeddooyinka barnaamijka maalmaha caafimaadka.
Viruskan keenaa booliyadu ay keento ama dabaysha carruurta ku dhacaysa inuu ka jiro Soomaaliya iyo Puntland, waana xaqiiq, waa la xaqiijiye. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye, ka wasaarad ahaan waxaan u dadaalaynaa, annagoo kaashanayna labada hay-adood ee aan iskaashanayno, in dhammaan carruurta laga tallaalo wax cudurrada dilaaga ah.
Siciid Bilobraale oo ah madaxa ugu sarreeya ee hay-adda WHO ee gobollada Awdal iyo Selel ayaa isaguna dadweynaha la dardaarmay.
Intiina timid inaad noo gaadhsiisaan waalidiintiina kale maqan si ay noogu caawiyaan. Idinka laftiinnu markaad carruurtiinna keentaan waa caawimaada, ogaada, waa caawimaad iyada lafteedu inaad caawimaadiinna idinkuna ka qayb qaataan oo aanay noqon waxay hay-aduhu caawinayaane, ay noqoto dadweynihii iyo hay-adihii waxay iska kaashanayaan.
Maxamed Cumar Xaaji Yaabe oo ah madaxa caafimaadka aasaasiga ah ee gobollada Awdal iyo Selel ayaa isaguna sheegay in la tallaalayo carruur aad u tiro badan, wuxuuna caddeeyey in loo baahan yahay in ilmo kasta uu tallaal helo. Cabdilaahi Cumar Jile oo ah madaxa tallaalka ee gobolka Awdal, islamarkaasina qaabilsan dhinaca wacyigelinta, ayaa caddeeyey in tiiman fara badani ay ka qayb galayaan barnaamijka caafimaadka carruurta ee ka bilaabmaya deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Waa Caafi, shabakadda wararka ee Maal, magaalada Boorama.